Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha amniga oo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa warbixinno arrimaha amniga Soomaaliya siiyey dadkii kasoo qayb galay kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Istaraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamiga ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay soo hadal qaaday sababta aan weli loo soo celin ciidamadii Soomaaliya ee tababarka u maqnaa Eritrea.
Isaias Afwerki has trained 5,000 of our boys and he is equipping them, and we are bringing them back. I was there in Eritrea, sit with those boys.
Sababta ciidamada Soomaaliya aan looga soo celin Eritrea waxay tahay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu diiday in dib loo soo celiyo sababa la xiriiray khilaaf siyaasadeedkii dalka ka jira, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey dadkii su-aalaha weydiiyey xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in Eritrea ujeedooyin wanaagsan ay ka lahayd tababarka ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Eritrea aysan tababarin keliya 5000 oo askari oo Soomaali ah, balse sidoo kale ay qalabeysay, sida uu hadalka u dhigay.
And now we are involved on the ways and the means we want to bring them back. We requested the United States to support us. And soon we will bring them back, and I'm sure they will contribute the war against Al-Shabaab.
Khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sababay in dib loo dhigay in ciidamada Eritrea dib loogu soo celiyo dalka, kuwaas oo marar badan laga digay in loo adeegsan karo in dalku qallaaso galo. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka, isaga oo la wadaagay tallaabooyinka wax ku oolka ee laga gaaray xaqiijinta iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kulanka ula qaatay madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee magaalada Washington kusoo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan deyn cafinta, kobaca dakhliga iyo horumarinta ilaha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka ayaana isla qaatay dardargelinta arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya si loo horgeliyo qorshaha dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka ayaana muujisay sida ay uga go'an tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha mudnaanta u leh ee ugu horeyso horumarinta dib u habeynta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo doorkooda ku aadan gurmadka abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa caawa waxaa lagu wadaa in uu halkaasi kula hadli doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Wafdiga madaxweynaha ee ku sugan Maraykanka ayaa u tegay ka qaybgalka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.